Waxaan dhegaystay nin wadaadahoo beerka xanuun kaga dhacay oo lagu yidhi hadaad ugu badantahay bil baad noolaanaysaa baa lagu yidhi. Marka wuxuu yihi qol baan galay. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi atawasulu inaynu Ilaahay ku barino bixubbinaa jacaylkeenna aynu Ilaahay jecelnay, rasuulka aynu jecelnay. Oo dee waa camal saalix oo camal qalbiya, soo ma? Ilaahayow addoon addoommadaada ka midoo ku jecel haddaan ahay, waxaa isii ama waxaa iga badbaadi. Wa xub illaahi inaynu ku barino Ilaahay jacaylkiisa lirasuuli uu jecel yahay walawliyaa. Dee jacaylka Ilaahayna waa sifo ka mida sifaadka Ilaahay. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahay dadka wanaagsan waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida. Ilahayna sifaadkiisa waa lagu baryi karaa. Marka bixubbinaa xubbigeennaasi waa camal qalbi oo camal wanaagsana. Jacaylkaynu jecelle Ilaahay, rasuulka, dadka Ilaahay uu jecel yahay waa camal wanaagsan oo qalbiga laga sameeyo. Marka atawasul ilallahi bilcamal saalix buu soo gelaya. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahay rasuulka iyo awliyada iyo saalixiintuna waa sifo Ilaahay weeye. Sifo Ilaahayna Ilahay waa lagu bari karaa. Wa ka qisati asxaabi alghaar, waxaa ka mida buu yihi tusaalayaasha qisada qoladii godka, aladiina kuwaasoo tawasaluu Ilaahay ku baryay biacmaalihim asaalixa, acmaashoodii wanaagsaneed, fafaraja allahu canhum, oo Ilaahay uu ka fayday kurbadii iyo dhibaatadii haysatay. Ilaahay in xaalka lagu baryo bimacnaa qofku awood darradiisa iyo faqrigiisa inuu Ilaahay u sheegto. Ilaahay ow addoonkaagii oo caajis oo waxba aan qabsan karin baan ahay, Ilaahay ow adaa awood leh, ishaafi ama iyo arzaaq ama dhibaatada iga badbaadi. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ilaahay dhibkiisa iyadoo Ilaahay uu og yahay, haddana sheegashada qofku Ilaahay dhibkiisa u sheegtaa ee ducada uu raaciyaa waxay sababtaa in Ilahay subxana wa tacala ducada uu ka aqbalo. Waayo waa qof baahida Ilaahay u qabo si dhaba u muujiyey, kana markhaati kacay Ilaahay awooddiisa iyo qaninimadiisa iyo karamkiisa. Marka sidii oo aad hor taagan tahay oo kale inaad Ilahay u barido. Waxaan dhegaystay nin wadaadahoo beerka xanuun kaga dhacay oo lagu yihi bil baad noolaanaysaa, bil haddaad ugu badan tahay bil baad noolaanaysaa baa lagu yihi. Marka wuxuu yihi qol baan galay oo aan ku gooni noqday, cuntadii waxaana iska daa baa lagu yihi waad ku dhimanaysaa. Dabeetana waxaan malab iyo maa-u samsam iyo waxyaabahaasaan qolka dhigtay buuri. Marka wuxuu sheegay inuu Ilaahay baryey. Ilaahay sidii aan qof aan la hadlayo kale ayaan ula hadlay buuri. Ilaahayow dadka ayaan qur-aanka ku tufi jiray oon u ducayn jiray, waanad iga aqbali jirtay. Ilaahow addoonkaagan hebel, isagaysa sheegaya, maanta isagaa u baahan inaad shaafido. Ilahay waxaan ku weydiisanaya inaad shaafido, xanuunkaanaad iga dulqaado. Baryo dhaboo qalbiga ka soo goday buu Ilahay baryay. Dhakhtar baa la geeyey, yidhi beer baan u beeri karaa. Dhakhtarkii markii la geeyey baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaa lagu yihi waxaa kuugu jira beer ilmo yar, qof yar oo bil ka hor lagu geliyey. Man zaraca laka alkabid, yaa kuu beeray beerkaas? Beer yaroo biyaha tufaya oo beer dhalinyaraa ayaa kugu jira baa la yidhi. Haddaba ninkii beerkiisu dhammaade la yidhi, waxaa ninkii dhakhtarkii u dambeeyey wuxuu ku yidhi waddan kaluu joogo, haddaad waddankaaga ku noqonayso si lagugu aaso, haddaad dardaarmayso, haddii dayn lagu leed iska bixinayso, hawshaada qabsa buu ku yidhi. Ninkii baa lagu yihi beer qof yar oo bil ka hor lagu beeray baa kugu jira. Man zaraca laka alkabid, yaa kuu beeray? Qaala zaracahu liya rabu lcaalamiin. Rabu lcaalamiin baa ii beeray baan idhi. Cid kala u beertay de lama qalin, waxba laguma samayn. Lakin de waa inaad aaminsantay taas. Haddaad aaminsantay ka waran beerkaagu inaanu hagaagiba karin ilaa uu dhakhtar ka shaqeeyo, oo kalsoonida dhakhtarka ku qabta iyo tacalluqaaga qalbigaagu ku xidhan yahay uu ka weyay kaad Ilaahay ku qabto. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu.